Magaalada geerida weli indhahaaga ma ku soo aragtay? Haddaadan ku dhiman ayaad nasiib leedahay. Teeda kale, aan ku weydiiyey, qof qoyskaaga ka dhintay meydkiisa ma isku jejebin lahayd si aad u la ekaysiiso kolay aad buurta sinteeda uga soo laadlaadin doonto? Qof mar hore dhintayse ma ka badbaadin kartaa isla waxyeelladii ugu dhintay? Magaaladii geerida. Magaaladu qadiim ayay ahayd oo qabuuro u badan. Sababta ay magaaladu ay u kori weyday waa in qofku marka uu dhinto hantidiisa lala aaso oo xabaasha agteeda loo soo jiifiyo. Wax kasta oo uu lahaa qofkaasi, sida agabkii guriga, lacag iyo dahab. Dadka ay jecel yihiin marka ay dhintaan hantidoodana waa la raaciyaa, waxaana loo arkaa xaq uu leeyahay qofka geeriyooday. Magaalo qabuuro u badan oo qarniyo iyo kumanaan sano sidaasi looga dhaqmayay weeyaan. Magaaladan qofkii booqda kama soo laabto, qof dhif ah mooye. Deegaan ahaan waa magaalo ku taalla waqooyiga Ruushka. Waa dhul buuraley ah oo aad u qurux badan, mar kastana rooban, laakiin waxaa loogu dawgalay oo calaamo looga dhigay in xabaalahan tirada badan ay ku jiraan hanti aad u fara badan, kuwaasi oo haddii la qodo loogu tegi karo macdanihii qaaliga ahaa ee berigii hore wax lagu kala beddelan jiray ka hor inta aan lacagtu soo bixin, sida dahabka, qalinka, maarta iyo kuwa la midka ah. Guryaha beledkan ku yaalla mid kasta hal dariishad ayuu leeyahay. Sababta waxaa loo malaynayaa qabowga soo dhaca xilliga habeenkii. Malaha deegaankani male tuuga habeenkii xabaalaha qodata si ay ugala soo baxaan xoolaha ku duugan. Waa tii ay Soomaalidu horey u tiri, "Nin dhintay kabihiisa ayaa ka roon." Meel haddii aad dhimato meydkaada la isku jejebinayo si loo geliyo naxash yar. Qofkii gaabnaan jiray markii uu noolaa ayaa nasiib badane. Qof kasta oo dheer lafihiisa, gaar ahaanna lugaha iyo gacmaha, waa la isku soo laabayaa oo faas baa u diyaarsan kadib markii dhowr meelood laga jebiyo, sidiiyo aad joogtid kawanka hilibka. Way dhacdaaye, waxay mar kasta ay ka dhacdaa magaalada Sagada ee dalka Filibiin. Habka ay meydka ay u duugaan oo ah mid la yaab leh ayaa ah in qof kasta oo dhintay ay khasab tahay in lala ekaysiiyo kolay yar, si god looma qodayee buurta sinteeda looga soo laadlaadiyo. Qofka ehelkaaga ama asxaabtaada ka tirsan inta aad isku jebiso, kiish amaba sanduuq yar ma ku ridi lahayd? Intaa uga hari mayside, buurta dheer ee magaalada ku taalla dhinaceeda ma ka soo laadlaadin lahayd? Weliba reer Filibiin waxa ay la eegtaan meelba meesha ay ka dheer tahay. Waa caado muddo kumanaan sano soo jirtay, iyadoo dadka magaalada degani ay aaminsan yihiin hawada sare ee meydka laga soo laadlaadinayo in ay tahay halkii ay jannada ay ka dhoweyd, la kulanka Eebbana uu ka dhowaa nolosha aakhiro marka la gaaro. Halkani waa xabaashii gabar yar oo 10 sano jir ahayd oo la odhan jiray Florence Irene Ford. Waxay ahayd sheeko xanuun badan. Gabadha yar ayaa meel bannaan ah taagnayd kadib markii ay curteen roobab dabaylo wata. Halkeedii iyada oo roobka ka jirsanaysa ayaa waxaa ku dhufatay biriq amaba danab. Gabadhii yarayd halkaa ayay ku geeriyootay, waxaase ka samri weyday hooyadii dhashay. Waxay codsatay in qabrigeeda loo qodo hab goonni ah oo aan horay loo arag. Qol ayaa looga dhinac sameeyey gabadha dhimatay qabrigeeda, qolkaasi oo dhulka hoostiisa ku jira. Haweeneyda laga dhintay ayaa mar kasta oo uu roob uu soo dhowaado qolka meydka ku dhow yahay waardiye ka qabata, iyada oo isku maaweelisa akhriska buugaagta iyo heese jacbur ah inta ay dabaylaha iyo roobabku ay dhaafayaan. Islaantu waxa ay aaminsan tahay in meydka ay ka celinayso biriq kale oo ku dhacda. Guri qabri ah ayaa loo qoday si ay uga ilaaliso biriq kale qofka meydka ah ee ay isla biriqdu ay dishay. Waa mid ka mid ah sheekooyinka la diiwaan geliyey ee aan caadiga ahayn. Saddexda qiso oo ah sheekooyin dhab ah, mideebaa kuula yaab badnayd? Waad ku mahadsantihiin sida wanaagsan ee mar walba aad noola socotaan. Bulqaas Media ayaad nagala socotaan. Fadlan haddii aad ku cusub tahay page-ka Bulqaas Media, ha ilaawin inaad like iyo follow aadna soo tidhaahdo. Haddiise aad tahay macmiil soo noqday, sidoo kale hanaga ilaawin in muuqaalkan aad share garayso oo asxaab badan aad la wadaagto, si iyagana asxaabtooda kale ay ula wadaagaan, halkaasina ay wax u ogaadaan. Wixii tale iyo tusaale ah waxaad noogu soo qori kartaan dhinaca comments-ka. Sidoo kale warbixinada Bulqaas Media waxaad ka daalacan kartaan YouTube channelka Bulqaas Media. Aad baad u mahadsantihiin. Rabbiga ha idinla jiro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.